Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo meel kasta adduunyada aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacaano wanaagsan dhammaantiin. Intaas kadib, Allah u naxariisto, waxaa dhimatay ayeeday baryahan xanuunsaneed. Alxamdulilaah, xaqi baa saaka u yimid, xalay aaday u liidatay runtii. Marka Allah u naxariisto ayeeday. Marka saa ogaada, akhyaarta qiimaha ay qaayaalow, dhammaan ehelkii qaraabadii ee ka tagtana samir iimaan Ilaahay hanaga siiyaan leeyahay. Intaas kadib, waxaan rabay inaan halkan waxbaan la yaabay oo rabaa inaan idiin sheego wixii aan la yaaban rabaa inaan idiin sheego. Horta dowladnimada Soomaaliya dadku waxay ka fahmeen fikir kale ka fahmeen. Waxay ka fahmeen ninka madaxweynaha ah reerkiisu inay dowladnimadu ay leeyihiin bay dadku u fahmeen. Ma oga ninka madaxweynaha dalka ka ah reerka oo ka dhashoo dhan haddii aan xataa lasii kala jufajufayn, haddii lasii kala jufajufeeyo xataa codadka uu heli lahaa waa wax yar. Laakiin madaxweynaha waxaad doorteen dad Soomaaliyeed doortay. Tusaale ahaan, 4.5 ah wax loo qaybsadaa layidhi. Hawiyoo dhan maanta haddii dhahan Xasan Sheekhaan doorahaynaa, codkoodu waa 70 xildhibaan waaye. 70 xildhibaanna meel ma geyso. Waxaa loo baahan yahay in beelaha kale, Dirta, Daaroodka, Digil iyo Mirifle, beesha shanaad, inuu ninkaas codadkeena loo baahan yahay si uu u noqdo madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa la yaabanaha marka nimankan walaalaheenu Abgaal dowladnimadii dadka ayagaa u marihaaya wasaq. Waayo, markii aan aragno odayaasha Abgaal say u hadlaayaan, dhaqankooda xun markaan aragno, dowladnimadii dadkaasaa dadka nacsiihayo. Waxaad arkaysaa oday abaabuloo kale iyo odayaal kaloo dabaallahoo mataqaanaa meediyaha lasoo fariisiyo. Yaad waxaad mooddaa inay dowladnimadii ayagu ay mas-uul ka yihiin, mas-uul ka yihiin. Hebel ha la soo xiro, hebel waa la qabahaa, hebel cagahaa laga garaaca, hebel waa la soo qabahaa, yaa hawsaas u yidhi inay yidhaahdaan oy dowladnimadii dadka ayagoo ka xigsadaan. Waxay magac uga cayaaraysaa dowladnimadii, magac uga cayaaraysaa. Waa ku salaamay walaashay Nadiifo, waa ku salaamay Nadiifo Yuusuf, waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka, waxaan arkaya oday abaabul oo hadlaayaan arkay, wuxuu caynayay nin sarkaal Soomaaliyeeda oo sarkaal qaran ah, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeedu caynayo. Waa nin sarkaal, waa nin soo shaqeeye, waa nin xalaal quudato ah, waa nimaan xaaraan weligii isticmaalin. Dowladda xil buu u haayay, xilkaa laga qaaday, waa tegay, Nairobi aaday. Inuu sii caayo oo yidhaahdo odagaasaana, odagaasaana, mataqaanaa weriyaha wareystana oo inta baxay mihiis ugu tagaan, waxaa waaye tallaabaa laga qaadaa weriyaha, waa la soo qabaha. Waxaan leeyahay odayaashan Abgaal, waxaan leeyahay dowladnimada dadka idin kama xigtaane edab yeesha. Haddaad dhaqanxumada aad saas ku wadaana, waxaan u sheegaa Soomaali inaysan wada joogeyn. Sababto ay tahay Kuwiina liito caqlixumayaasha ahaa dalka kala dirayo, mana iskula yaabisan. Xasan Sheekh dhihi maayo waryaada iga aamusa, dadkaygu dirina dhihi maayo xataa. Waxaan rabaa marka caawa inaan halkaan aan wax yaroo taariikh aan ka sheegan rabaa caawa oo ku saabsan oda abaabul ku saabsanaan rabaa. Waa jiraan dabaallo kale oo waxba aqoono, mid asna mataqaanaa afka laylihay waa arkaayo raash u yaallo oo arigaha weriyaha xunka oo Sacuudiyaanka magaciisa haw ahay Jamaada Qoofi, sida Jamaada Qoofi oo kale dadka loo qalqala lafta gale waa la soo qabaha, ciidankaa loo dilaa, galabtaa la soo qabaha, galabta aa la soo qabaha, wax saasa waa arkayna. Waxaan leeyahay nimayahow, meesha aad tihiin ku ekaada. Caqligiinna ummadda waa taqaan, annaga waa idin naqaana, si fiican idin naqaana, tartiiba. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo ninka la leeyahay oda abaabul. Yaan waxaan rabaa dadka inaan ka siiyo taariikh kooban inaan ka siiyaan rabaa oda abaabul. Waxaan leeyahay abaabulow, taliye Mahad Cabdiraxmaan, nin sarkaala oo Soomaaliyeed oo soo shaqeey waayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa haddana sarkaal ahay, xoolihiisa xalaashaana ku soo shaqaysta waayo, xoolama dhicin. Laakiin abaabulow, taariikhdaada adiga haddaan caawa shacabka u sheego, dadku waa yaabi doonaan. Dadku waa is yaqaanaa, waa isnaqaanaa, ilma adeertu waa istaqaan, mulusadaan ahay, abgaalaa tahay, si fiican isu naqaanaa. Waxaa jirtay hadda ka hor oda abaabul wuxuu deganaa intaan dowladnimada, markay dowladdii ay dhacday 91-dii, markay dowladdii dhacday ee dagaalada sokeeye dhaceen, oday abaabul wuxuu samaystay 10 gaari, gaari dameer uu samaystay, 10 gaari dameer uu samaystay. 10-kaas gaari dameer waxay biyaha u dhaamin jireen degmada Kaaraan. Gaari dameerku gaari dameer kale ma soo geli karin xaafaddaas, niman asaga ahayn oo biyo ka shubaya ma jirin. Dameer kale hadduu soo galo oo biyo wada oo xaafaddaas soo gala maanta ee biyo u shuba, dagaal u ahayd, waa la dirirayo. Xaafaddan anaa xoraystay, anay ii taabsan tahay, dameerkayga maahan, dameer kale oo ka shaqeyhaya ma leh. Biyuhuna wuxuu leeyahay intaasay ii joogaan, biyuhu intaas waaye, ceelka intaasan ugu soo qaadaa, dadkan intaasan ugu shuba. Haddii dameer ka raqiisisan maanta aad adoo Kaaraan degan aad tidhahdo, war hebelow kaale, ninkan biyihiisu waa qaaliye, niyaho adiga biyo ii shub, xataa xor uma aadan ahayn. Qofkii oo la diriraayo yaa soo geli karo dameerka, waa biyahaaga waa qaali, anigu ninkaanan aqaanaa, asaa biyaha ii shubay, waana raqiis waay, intaas uga siiyaa, ma soo keli karo. Ciddii xataa qoriga wataa qoray, waana dadkuna diri jira. Nin horta ku soo koray oo ku soo koray arrintaas iyada ah maanta wuxuu ku leeyahay nabadoona la nabadoon abaabul aa nin isbaala u tiila degmada Kaaraan ee dameeradii biyaha shubayay ka dhaashay, yidhi dameerkeyga qasab biyaha loogu shubto, qasab biyaha ha loogu shubto. Horta abaabul ahay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, shacabkasta u sheego, qof walba, qof walba, ditorow, ditorow, minuu dabiib yaqaan, dameerkeyga dalqaa ku taala wuri. Waa runta saaxiibkay Jaala Muuse. Qofkii yaqaanaa yaqaana xaruntii Feera Soomalo ee dowladdu ay lahayd, waa ninkii ilaa hadda haysta ay u taabsan tahay, iyo guri kaloo meesha ku yaalla Feera Soomaal u dhowna waa haysaya, xooga ku haystaa, biliqo ku jiraa, biliqo. Ninkaad aragteen oo cimrigaas ku jira, ninka aad aragteen oo cimrigaas ku jira, oda abaabul Guri ou leeyaho xalaashiisa ma degana, guri bilaqahu degan yahay, Veela Soomalo degan yahay. Ma garatay? Ilaahay kuuma sabadiidee, waa biliqo. Waana ninkii xaafadda Kaaraan dameerkiisa dameeraan ahayn inuu ka shuba diiday, dadkana ku cunuqabateeyhaya, u dhahaya dameerkaas keygaha biyaha ka shuba Kaaraan, qofkii kaloo soo galna qori u qaadahaya. Biyuhuna biyuhuusu waa ka qaalisanaayeen biyaha kale. Marka waxaan rabaa horta shacabka horta inay ogaadaan dadkaas waay waxa meediyaha ka hadlaayo oo aan naqaano taariikhdooda, aan naqaano, saasa u naqaano. Asagta meediyaha soo fadhiistaanay maca mucuu mucuu ay leeyihiin. Markaa intuu soo fadhiisto uu leeyahay, mataqaanaa muxuu ahay yaa weriyaha xunka ah uu ka jirsa inuu wareystaba ma ahayn. Mahad Cabdiraxmaan, Mahad Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waa nin Soomaaliya, guri billiqaa aan deganin, qabow, naxariis iyo xoolihiis ku soo koray, maantana Nairobi jooga, Baydhabana guryaha hanti kule, weligiisna ku lahaa. Intaas waa intaas. Horta waxaan leeyahay waa jawaabtii ninkii lalahaa uu lahaa, ninkii aan ugu talagalay abaabul ha laga gaarsiiye warkaan. Abaabulow reer Baydhaba isbaar ma dhigan, xaafad intay qabsadeenna biyaha dameerkayga maaha biyo kale layshuba ma dhihin. Taasaan kuu sheegaa. Baydhabo iyo gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosena dadkii lahaabay gacantooda gelaysaa. Maanta Xasan Sheekh waa ka soo tegiyey Baydhabo iyadoon mataqaanaa wax xala uu ka gaaray aysan jirin. Baydhabo dadaa lagu dilay, dad baa la gubay oo la yaqaan, ciddi gubtaa la yaqaanaa, guriga lagu gubaa la yaqaana, ninkii soo amraa yaqaanaa. Xasan wuxuu yidhi anaa diya bixihaya. Waxaa li markaa diya bixiyaysaa layidhi anigu Abgaal waxba nagama dilin, laakiin dadkii naga dilay oo naga gubay yaa xeer iyo dhaqan naga dhexeeya. Baydhabo dadkii shalay u tarshay ayaa u tari doona, waayo ayagaa ahlubeydka ah, ayagii ayaa ahlubeydka ah. Qabiil deggan oo xadaarad leh oo dhaqan leh oo dhaqaale leh oo ilbax leh ayaa Baydhabo degan. Nin walbana tuuladii ou joogow joogaa, ma garatay? Waxaan leeyahay Ismaaciil, walaalkii Ismaaciil, iga gaarsiiya warkaas, iga gaarsiiya. Dadka Baydhabo degan dad xadaarad la waayo oo dhaqan leh, siyaasiyiin leh. Shalay nimankii USC ku soo duulay meel iska saaray, maantana kuwa ku soo duulna meel saari doona maalmahan dhow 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 dhow, weliba dhow ma dheera, maalmahan dhow ma dheera. Waxaan rajaynaynaa isbeddel inuu dhaco insha Allahu tacaala. Magaalada sana loo tegay Baydhabo 7 saac, 8 saac habeenimo dadku magaalada aadayeen, ay soo dukaamaysanayeen. Ramadaankii hadda ugu dambeeyey, ramadaanka hadda ugu dambeeyey tahajudkaa la aadaya Baydhabo. Maantana caawa aan idin hadlayo, caawa aan idin hadlaayo, Baydhabo maqribkaa la socdaa, maqribkaa guryaha la xirtaa, galabtiga inta la soo xirtaa aa la xirtaa. Habeenkii Baydhabo waxaa ka jira baqaarada la jabsahayo, la dhacayo, xisaab ma lahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la hadlay oo ii sheekeeye wiil dhallinyaro ahoo Baydhabo joogaan la hadlay. Wuxuu yidhi: "Xasan Weliyow, habeen dhoweed salaada subaxaan masaajidka aaduur, salaad subaxaan masaajidka aaduur, waa is hilmaameen, waxaan u qaato uri sidii hornay tahay. Masaajidka inta aan gaarin, wuxuu yidhi moobeelka laga qaato, uri moobeelka laga qaato." Baydhabo xataa moobeel la kala qaata lagama aqoon, tuugnimo lagama aqoon, dhac lagama aqoon. Magaalo nabada, 8 saac habeenimo la socdo. Ninkii nin dilinta la soo qabtaa la tooga jiray, ninkii nin dilinta la soo qabtaa la toogaya, maxkamadda la geeyahay. Waxaan naqaanaa Dad badan oo hariir ah oo weliba ku laf ah, lafta galeen ku lafa, oo intay dil geysteen ta la soo qabtay, maalintii la soo qabtay isla maalintii la toogtay, tiirka la geeyey. Yaa naqaana dadku cadaaladda iyo nabadda iyo amnigu waa ugu daraan. Dabeecadaas waa dabeecad Soomaaliya lagu yaqaan. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markuu dalka madaxweynaha ka ahaa nabadaan haysanay. Dadkii ku soo indha kala qaada anigu aan ku jiray, dadkii indhaha ku soo kala qaada anigu ku jiray. Maxamed Siyaad Barroo jooga oo madaxweyne ah yaa anigu aan ku dhashay. Dugsi hoose dhexaan ku galay, dugsi saraan ku galay, jaamacaddii aan ku galay. Nabadaan haysanay iyo barwaaqaan ku jirnay. Arda Muuse walaashay waa kaa qaada abaayo. Ayay waa dhimatay, Allah u naxariista abaayo, saaka dhimatay ayay. Nabad iyo barwaaqaan haysanay. Baabuurkii aan ka wadano dalxiis annagoo oo dhalinyaro aan ta baabuur iska qaadano yaan waxaan dhihi 100 jeer waa sheeg, waxaan dhihi jiray: "Waryaal maanta waraa cirka rooba ka muuqdee, waryaal roobkaas waa intee? Buur Hakaba amaya, Buur Hakaba wallaahi ma aadnaa haa lakeena baabuurka aan shidaal ku shubin, lacaganta iska aruurna, dhalinyara nahay oon baabuurka shidaal ku shubano yaan baxaynaa, bow roobkaasaan raacaynaa." Markaan Buur Hakaba joogna waxaa leeyahay: "Waa ware waryaa roobka waa Baydhabo, nabada wallahi naga gaarsiiya, waqti haysanaa." Markaasaan Baydhabo intaan tagno oon roobkeena ku soo qabaysanno oo baararka ku yeela soo galno oo cunto ka soo cunno, hilib duban aan berigaas ku ogaa, hilib duban aan ku ogaa iyo caano geelahoo lagu lisaayo bof bof yaan ku ogaa. Yaan inta ka soo noqono haddana Baydhabadii waddada nadiif, wadda ma jijabna, wadda dirtaho nadiifo qurux badan ku socono. Marka tuugka baqi maysid, isbaaro ka baqi maysid, mooryaan ka baqi maysid, wadaad baasoo jahawareersan ka baqi maysid. Nabadaasaa la qabay xilligii Siyaad Barre. Waxaa jirtay annagu ragaanba aheene, waxaa jidka aan ku soo mari jirnay gabdho baabuur iska wata, gabdho baabuur iska wata, iska wata. Markaasa intxaa ka timaadeen? Waxaan u soconaa Leego, waa soo caana cabaynaa. Leego iyo Walaweyna caanaha loo doonan jiray, caanaha loo doonan jiray. Nabaddaas iyo barwaaqadaas, waxbarashadii lacag la-aanay ahayd, caafimaadka lacag la-aan uu ahaa, korontada lacag yaroo jaban laga qaaday, raqiisa laga qaaday. Quruxdaas iyo wanaaggaas annagoo ku jirna. Waa maasanta abu, Allah naxariis Cawil Ibraahim, waa maasanta abu. Barwaaqadaas annagoo ku jirna yaan joogi weyne. Siyaad Barre afweyne, Siyaad Barre afweyne, Siyaad Barre afweyne. Waa baxay Maxamed Siyaad Barre tegi. Maanta waxay maraysaa 35 sano dagaal sokeey inaan ku jirno, colaadaan dhammaahin inaan ku jirno, nabadgelyaaan inaan ku jirno, waxbarashadii maanta inay lacag tahay, dadkii masaakiinta ee fuqarada ah maanta inaysan waxba baran karin, oo ilmihii lacag dhibala laga rabo, jaamacadda ay lacag tahay, ilaa jaamacadda lacag la'aan laga yahay. Maanta jaamacadda waa lacag. Bal waxaa noo soo kordhay maanta, Maxamed Siyaad Barre waa bixinay, maxaa noo soo kordhay? Waxaa noo soo kordhay waxbarashadii shalay aan lacag la'aanta ku qabnay oo taya laheed, taya laheed, taya laheed, maanta inay lacag tahay, iyadoo lacag haysan taya laheed. Jaamacadaha maanta Xamar ka furan, wallaahina ba idin sheegin, dugsiga sare wixii aan ku qaadanay ay maanta jaamacadda lagu bartaa. Dugsigaan ku qaadan, dugsigaan ku qaadan ugu ya, ayadoo dugsi sare wixii lagu qaato maanta jaamacadda lagu bartaa, jaamacaddiina ay lacag tahay, oon shahaadadii jaamacadda maanta meel ay ka shaqeysa aysan jirin. Waagi Maxamed Siyaad Barre Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed juus aa la dhihi jiray. Juus shahaadadeeda meesha aad la tagtidba waa la qaadahaya.
Caafimaadkii, isbitaaladii Digfeer oo kale, isbitaal Banaadir oo kale, isbitaal Madiina oo kale lacag la'aanay ahayd, isbitaal Martiin lacag la'aan ahayd. Maanta cisbitaalladeennii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay gacanta ku haysay, Digfeer oo kale, inta maanta lala wareegay oo dowlado shisheeya qaateen, yaa cisbitaalkeennii dadkii lacag lagu daaweeyaa, lacag lagu daaweeyaa, lacag. Qofkaan lacag haysan waxaa lahaa bax. Waa waxyaabaa noo soo kordhoo faa'iida ah aan helno. Waa faa'iido sida dadka qaarkood ay rumaysan yihiin. Digfeerna lacag la'aan dadka lagu daaweyahay, daawadana waa la sii hayay, dadkan lacag la'aan lagu daaweyhayay. Kii qalin u baahan, kii jajabay, kii soo jabay, kii shil gala, qofkii caadi u jira, inta waa la keena, lagu daaweyhayay. Lacag maahayn, dowladda kabaysa. Maantana boqolkiiba intaas Turkiya qaadaha isbitaalkeed. Waa waxyaabaha laleeyahay faa'iida la hela kamid tahay. Marka dadku nabadgelyada iyo wanaagga iyo dowlad wanaagga iyo dadku waa ugu dartaa. Baydhabo dad dana gaara leh oo diidanaa nabadgelyada ka jirta Baydhabo, nabadgelyada ka jirta diidanaa dagaalkan ku kacshay. Wallaahi bilaahi tallah, maanta Baydhabo dadka jooga waxay leeyihiin yaa maamulkii noo soo ceshay. Sababtu ay tahay nabadgelyada wax la siistaa ma jiro, nabadgelya haysteen, 100% amnigooda waa sugnaa. Magaalada Baydhabana dhismo iyo qurux, wadooyin, hoteello, guryo kaal arag, dhammaan hay-adihii samafalkoo dhan, NGO-yadii localka iyo kuwa internationalka ah, kulli waxay degeen Baydhabay degeen. Waayo waxay u soo doonteen nabadgelyada loo yimid, nabadgelyada loo yimid, nabadgelyada loo yimid. Waxay taagan tahay maanta Baydhabo xataa shaqaalihii ka shaqeeyhaya hay-adaha ka shaqeeyhaya in la yidhahda kan yaa waaye, waa Mariixaan, haa, lafta kalena keenay, hala xiro, ay taagan tahay. Wiilal dhallinyaro ah oo Mariixaan ah oo dhinacaas iyo ka yimid Kenya ka yimid oo reer Mandheere ah oo sijo oo Ingiriiska soo bartay oo Kenya iskuul ugu soo baxay oo hay-aduhu Kenya imtixaan ka soo qaateen oo hay-addiiya wadata ay meesha keensatay oo laftiga shaqa ku lahayn, hay-addiiya intuu imtixaan u galo ku soo guulaystay oo hay-addiya waxay keensatay Baydhabo keensatay. Markaasa waxaa leeyahay lafta garanaa aa keena lagu leeyahay. Dadkii sidaas ahaa, Ilaaha idinku dhaashay, saas ku yimid yaa maanta waxaa leeyahay waa Mariixaan, lafta garanaa keenay. Amni darrada magaaladii, hay-adihii maanta albaabada lasku soo xiran yihiin. Qaara ka soo baxay hay-adaha qaarkood baa ka soo baxeenoo gaday maanta yimaadeen. Dadka Baydhabo faa'iidadu ku qabeen hay-adaha meesha joogay, shaqay ku haysteen, baabuura uu kiraysnaa, guryaha uu kiraysnaa. Bal eeg, eeg, hay-addu markay timaado guriga degaysa qofaa iskale. Hay-addu baabuur maanta waa laga kiraysahay, shaqaalay qaadahaysay. Ma garateen? Dadka Baydhaba 70%, 70% waxay ahayd dad u shaqeeya hay-adaha, 30% oo dowladda u shaqeeyhaya. Maanta wixii lama arko, maanta wixii lama arko. Xasanna intuu burbursho ka soo tegay, intuu burburshay yuu ka soo tegay maanta. Laakiin waxaana sii wanaag sidii odayaasha Harin ay u hadleen oo ay Xasan isaga dhiciyeen. Waxaan leeyahay hambalyo Malaaq Maxamuud, waxaan leeyahay hambalyo Malaaq Maxamuud, waa kugu ogaa kartidaas iyo wanaaggaas. Malaaq waa saaxiibkay, waan isla hadalnaa, waxba qari maayo inaan Malaaq la hadlo. Malaaq waxaan ku leeyahay guulayso. Odayaasha Xamar ka soo hadlaayo dabaaladaana waa idinkaga sheekeeyey taariikhdooda, waa aragteen. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga ala shargareeyo barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan.